Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta Muqdisho ka furay shir muhiim ah oo ay isugu yimaadeen Guddiga Isku Xirka Arrimaha Tallaalka, kaas oo ujeedadiisu tahay sidii loo horumarin lahaa barnaamijka tallaalka qaranka, loona soo bandhigi lahaa guulihii la gaaray muddooyinkii la soo dhaafay iyo wixii caqabado ah ee jira ee u baahan in la xalliyo si loo gaaro yoolka dowladda ee ah in qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta, ay helaan tallaal si ay uga badbaadaan cudurrada halista ah. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, qaar ka mid ah wasiirada caafimaadka ee maamul goboleedyada iyo hay'adaha caalamiga ah ee taageera caafimaadka dalka, ayaa inta uu socday si qoto dheer loo falanqeeyay caqabadaha ka jira tallaal bixinta iyo sida ay lagama maarmaan u tahay inay guddiga isku xirka hay'adaha fuliya tallaalka xoojiyaan doorkooda ku aaddan baahinta adeeg bixinta tallaalka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha jira loona gaarsiin lahaa dalka oo dhan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Guuleed Cabdi Jaliil oo ugu horeyn ka hadlay kulanka ayaa xusay in isu imaatinkoodu daaran yahay sidii loo horumarin lahaa barnaamijka adeeg bixinta tallaalka qaranka.
Kulankan wuxuu daaran yahay in guddiga xiriirinta maaragtay hay'adaha ama stakeholderska ka shaqeeya tallaalka ama dowladda ah labadeeda heer ama hay'adaha nagala shaqeeya ah in maaragtay ay dib u eegaan barnaamijkaasi muddadii na dhaaftay, maxaa inoo qabsoomay iyo maxaa culays oo na haysta. Waxaan is leeyahay muhiim ayay ahayd marka loo fiiriyo culeysyada aan la kulmayno muddooyinkan ee ugu horeyso inaanan helaynin coveragekii ama in intii la rabay in la gaaro carruurta Soomaaliyeed inaynan noo hirgelin in muddaa inaan marka isugu nimaan kulan aan wax iskaga weydiinayno arrintaas culeyska ay leedahay iyo sida xal looga gaari lahaa loona xaqiijin lahaa in cunug walba oo Soomaali ah uu helo tallaalka uu xaq u leeyahay. Waxay ahayd arrin muhiim oo muddaba lagu taamayay. Waxaa farxad ah ina ay jirto madashaan oo aan inta isugu nimaano maaragtay aan uga tashanayno horumarinta barnaamijka tallaalka qaranka iyo sidii aan maaragtay u gaari lahayn cunug walbo ama ilmo walbo oo Soomaaliyeed meeshuu joogo si aan uga badbaadino cudur adduunyada maanta history ka ah oo uusan ka jirinba oo halkan laakiin weli uu ilmaheena galaafanayo, hooyooyinkeena galaafanayo. Marka waxaan maaragtay rabaa inaan maaragtay meeshaas waxaa kaloo muhiim ah sideedaba adeeg bixinta caafimaadka dalka mas'uuliyadda koowaad cidda ay ku dhacayso waa dowladda labadeeda heer. Howlaha marka muhiimka u ah waxaa ka mid ah tallaalka. Tallaalka xiriirintiisa, hagiddiisa, fulintiisa, isla xisaabtankiisu waa inuu noqdaa marka wax dowladda horboodayso. Golahan marka waxyaabaha loo dhiso waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo xiriirinta barnaamijka tallaalka qaranka nooc walbay ahaato inay tahay wax dowladda horboodayso.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug Daahir Faarax Fiidow ayaa tilmaamay in tallaalku ka mid yahay guulaha ugu waaweyn ee lagu xaqiijiyo caafimaadka bulshada, muhiimna ay tahay in dalka oo dhan la gaarsiiyo.
Sida aynu la wada soconno, tallaalku waxa uu ka mid yahay guulaha ugu waaweyn ee lagu xaqiijiyo caafimaadka dadweynaha. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo amaba aan ka xaqiijiyo dadaalkii faraha badnaa ee ay bixiyeen beesha caalamku oo maanta halkan shirka goobjooga ka ah iyo dowladda Soomaaliyeed oo heer federaal iyo heer state intaba ee la xiriiray arrimaha tallaalka in lagu badbaadiyey malaayiin qof oo dhiman lahayd, sidoo kalena lagu badbaadiyey malaayiin qof oo yacni curyaami lahaa. Marka waxaynu leenahay waad mahadsantihiin. Si kastaba ha ahaatee, in qof walba oo Soomaali ah la gaarsiiyo tallaalka runtii ma ahan howl sahlan maahan. Waxay u baahan tahay iskaashi buuxa, waxay u baahan tahay dadaal ay bixiyaan dhammaan bahda caafimaadka iyo howlwadeennada.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo furay kulanka ayaa xusay inay muhiim tahay in iska kaashado sidii qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta, loo gaarsiin lahaa tallaalka si looga badbaadiyo cudurrada halista ah.
Horeyaa waxaa loo yidhi ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Tallaaliddu waa waxa ugu raqiisan uguna badbaadsan, ugu seefsan ee looga hortagayo cudurrada dilaaga ah.
Ee ilmaha ku dhaca. Waxaan u baahan nahay daatada in aan maaragtay hubinno lasoo gudbinaya saxayna tahay. Haddii daatada ay coverageka uu sarreeyo, outbreak ayaa istaagi lahaa, cudur dilaaca ayaa istaagi lahaa. Xalka marka oo aan maaragtay uga baxayno confusionka daatooyinka isbarbaryaacaya waxa weeye inaan qaadano hal aan ku midaysan nahay dowlad iyo saaxiibada caalamiga ah intaba. Waxaa jiro electronic EPI registry oo maaragtay aanan laga been sheegi karin, aanan la manipulate garin karin, oo real time data ah. Waxaan rabnaa electronic EPI registry should be implemented through the whole country. We should use electronic EPI registry, both national and partners. Marka haddii daatadeenna aan midayno oo hal data oo reliable ah oo laisku halayn karo oo sax ah aan isticmaalno, confusionka daatada ka jirta waa laga baxaya. Waxaa muhiim ah inaan xoogga saarno horta daatada saan ku midayn lahayn, u develop garayn lahayn. Waxaa kaloo muhiimad koowaad leh oo laga maarmaan ah isla xisaabtanka inaan xoojino heer walba oo ay tahay, isla xisaabtanka inaan xoojino ilaa kuwa tallaalka qaybinaya lala socdo meelihii loogu talagalay inay geeyeen, intii loo astaameeyey inay gaarsiiyeen, in lala socdo numberkii shaqaalaha loogu talagalay inuu galay shaqada, numberkii meelaha in laga howlgalo la rabay in la gaarsiiyey. Isla xisaabtanka in la xoojiyo heer walba oo ay tahay waa laga maarmaan. Waxaa ku xiran badbaadada carruurteennaa ku xiran. Intii ilmo aan tallaalneyn ay jiraan, ummadda inteeda kalena safe ma ah.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.